Logan ma ujeediin? Leyrkaa markii lagu ifiyo, leyrkaas markii lagu ifiyo, si kastoo toosh ama mobile lagu shubo lama arki karo. Siilkaas waa ujeediin, degmada Afgooye iskale loogadaas, degmadaa le, tantii Koonfur Galbeed waaye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgoye ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qaadashada sabarloogada dowlad goboleedka iyo nidaamka cusub ee kaydinta sabarloogada database. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Afgoye iyo deegaanada hoos yimaada, saraakiisha laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka degmada Afgoye. Waxaana nidaam ay ugu talagashay dowlad goboleedka mari doona dadka haysta dukumiintiyada saxda ah ee lahaanshiyaha dhulka oo ugu dambeyn qaadanaya sabarloogada dowlad goboleedka. Sidoo kale dadka aan haysan dukumiintiyada saxda ah ayaa iyaguna mari doona habraac dowlad goboleedka ay ugu talagashay, ugu dambeyn qaadan doona sabarloogada dowlad goboleedka. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhul bixinta degmada Afgoye, gudoomiye ku-xigeenada maamulka iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmada Afgoye.
Maanta waxaan isu sheegayna waxay tahay in aan daahfureyno nidaamka cusub ee sabarloogada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, database-yada, in nidaamkaas casriga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inoo soo xilsaartay.
Nidaamkii sharcigii waafaqsanaay markaa marto maanta la bilaabay, Britain waxaa saasoo kale nidaam sharciga kugu yaalaanaya. Waxaad la bilaaban wax deegaanka dan u waa imaanaya, wax dhibaato deegaanka hor imaanayo maaha.
Dukumiinti waa waxa keliya qofka bini'aadamka oo dhul uu ku yeelan karo. Qofka hadduusan dukumiinti uusan haysanin, wax dhul ma laha, qofna kama laha. Waa waxa u caddeynaya inuu leeyahay dhulkaas.
Waxaan leeyahay bulshada reer Afgooye waxay anfici doontaa dhaxalkooda ama ilmahooda anfici doontaa in maanta guri adiga aad oo warqad Cadde ah u haysatid ama dukumiinti la'aan uu ku ahaado oo aad deganaato, maanta isku qiima hataa ma aha.
Sabarlooga xaggeeda aad iyo aad laiskugu qabsadan waxay u badantaa dhanka beeraha, ilan beledka si 30% laisku haystaa hadda sidaan filayo, balse laakiin dhanka beerahana 70% in laisku haystaa jecla.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Afgoye ayaa soo dhaweeyay in la daahfuro nidaamkan.
Haddii mataqaanaa sabarlooyin la helo, waxaa laga nasanayaa meeshaan anigaa leh iyo adiga ma lihid iyo waa haraysaa. Sabarloogaad haddii la noqdo, dadku deegaan wada degan bay noqonaysaa, xarig jiidkana waa harahayaa hadduu Ilaah idmo.
Maamulka degmada Afgooye oo horkacaya guddoomiye Hiraabey oo maamulkiisa degmada heshiis la'ah, degmada odayaasheedna heshiis la'ah, haweenkeeda heshiis la'ah ayaa horumarkan maanta suurtageliyey. Waa ammaanayaa asaga iyo maamulkiisa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha ku nool degmada Afgooye inay nidaamkan raacaan.
Dhulka ayaa laydiin sharciyaynaa, waa sharci waaye, ha la qaato ayaan leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa inta marada u xiratay ama jundi iyo maskax gelisay in maanta Afgooye kala dambeyn sharciyeed oo dukumiinti ah oo maanta loo daafurayo in aan annagana goobjoog ka ahaadno.
Gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa sheegay in daahfurka nidaamkan uu yahay qorshooyinka ugu waaweyn ee uu ku guuleystay maamulka degmada Afgoye.
Waxaan juhdi ku bixinay inaan degmada ee yeelato system u gaar ah degmada, sabarloogo iyo rasiid security ah oo lambarkii la baxana oo la siiyo qofka lambarka la siiyo aan dib macnaha u soo laabanayn. Degmada markaan imaaday, waxyaabaha ugu yaabka badan aan ku arko waxaa ka mid ah qofka degmada imaado sabarlooga la siiyo kayd ma lahan, archive ma lahan, wax ay leedahay ma lahan. Annaga waa dhiman karnaa, waana la bedeli karaa. Qofka waxaa muhiim ah inuu soo laabto documentiga hadduu ka dhumo ama uu macnaha si kale uu macnaha daad ama webigii soo fataha sabarloogiisa hase ahaatee oo ka dhumo, waxaa mas-uuliyad naga saaran qofka inuu yimaado oo dhaho sabarlooga iga dhumay, walaal waxaan kaa rabaa lambarkaasaan leeyahay, documentiga lee baaro. Degmada ma lahan. Markaan imaanay juhdigaasaan gelinay, waqti aan ku bixinay dhowr bilood aniga intaan joogo hadda juhdigaasaan ku bixinay. Wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey maanta maamulka gobolka iyo heer degmo inagoo kaashanayno, maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey degmada inay yeelato System cusub oo sabarloog ah.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Mudane ayaa sharaxay muhiimadda dadka uu u leeyahay daahfurka nidaamkan iyo qaadashada sabarloogada, isagoona ugu dambeyn fariin u diray nootayooyinka soo gala deegaanada dowlad goboleedka.
Amar ayaana lagu baxshay shaqadan in laga hirgelsho, maxaa yeelay shaqadan Marka waa ka hirgelaysaa, Baraawana waa ka hirgelaysaa, Wallaweynna waa ka hirgelaysaa, Qoryooleyna waa ka hirgelaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu nagaado, lagu macnaha maaragtay lagu baraaro. Waxaa waaye maxkamadihii culayskooda ayaa nagu soo noqday, isqabqabsigii dhulkaa nagu batay, dukumiintiga kanu masaxa amase waa qaldan yahay waa lagu jahwareeray. Laakiin maanta waxaan xaqiijinaynaa annagoo iskaashanayna degmooyinka iyo maamulka gobolkaba in laga hergeliyey dukumiinti database ah oo aan la koobiyey karin, cid lambar kala qaadan kartaana aysan jirin. Wuxuuna leeyahay astaan u gaara degmada Afgooye, wuxuu leeyahay lambar sireed aan la koobiyey karin, la soo samay karin, degmadana u gaara. Taayooyinka ka shaqeeya Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeellada Hoose waxaan u sheegaynaa inay ku shaqeeyaan dukumiintiga cusub ee ay soo saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dukumiintigaasu rasiidow ka bilaaba doona, ilaa abadanna rasiidkaasu ku shaqay doonaa. Mana dhici doonto rasiid hal rasiid in laba qofood ay macnaha maarata isku qaatana.